Bishaas Ramadaan Qur'aankay u soo jeedsan jireen, Qur'aankay u soo jeedsan jireen, markaasay in badan ka akhriyi jireen Qur'aanka. Waxaa lagaa doonayaa bisha Ramadaan inaad saaxiib ka dhigato oo suxbo la yeelato ood in badan ka akhrido ood wakhtigaaga intiisa badan aad Qur'aanka siiso. Maxaa yeelay Ilaahay markuu bisha Ramadaan uu tilmaamay wuxuu ku tilmaamay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, Qur'aankaa lagu soo dejiyey. Marka fadliga iyo wanaagga Ramadaan uu yeeshay waa Qur'aanka la soo dejiyey. Saas awgeed inaad ku dadaallo oo aad akhrido. Dadku waxay isugu jiraan nin Qur'aanka yaqaano akhrinaya iyo ninaan akhrinaynin oo aan baranin, labadaba Ilahay ma qadin. Haddaad nin Qur'aan akhriye aad tahay, horta haddaad xaafid tahay ama dadka aad xafdiyey Qur'aanka aad tahay, waxaan kugu waaninayaa, anna nafteyda ku waaninaya, inaad Qur'aanka wardi ka dhigato oo aadan dayacin. Oo Qur'aanka nabigeenna noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, Qur'aanka haddaan la akhriyin wuu fakanayaa buu, sida geela dabray haddaan ninkiisu uusan ilaashanin uu u fakanayo, si ka badan buu Qur'aanka u fakanaya. Qur'aanka inaad wardi ka dhigato aadan ka tegaynin oo aad isaga dhigto faradka salaadda oo kale. Maalintii 3 juz hadday ugu yartahay aad akhrido, ka badan haddaad akhrido waa fariidnimo, waa fiican tahay. Laakiin inayna ku soo marin usbuucaadan Qur'aan ka dhammayn ama 10 beroodan Qur'aan ka dhammayn, waa haddii aad xaafid tahay. Leanna xifdiga Ilaahay uu ku siiyey masiyaad ku leedahay, masiyadaasina dariibay leedahay. Dariibada lagaa doonaya waxaa weye inaad Qur'aanka wardi ka dhigato ood akhrido ood carabka had iyo goor ku hayso haddaad xaafid tahay. Haddaadan xaafid ahayn oo musxafka aad ka akhrisanaysidna, haddii laguma qadinin oo musxafka ka akhriso oo wardi yeelo, oo hadday ugu yar tahay juz maalintii akhri, oo bishii hal mar kitaabka Ilaahay wada mar. Dadka ha noqonin khaafiliinta oo kitaabka Ilaahay aman furinba. Qaar baa Ramadaan mooye aan Qur'aan ba akhriyin. Waa maxruum weeye, waa nin Ilaahay xirmaan ku riday weeye oo aan khayr lahayn. Ma kalaamu Ullahi tacaala ood haysatid oo bayna yadayka baad sanad dhan ka hijroonaysaa ood faraha ka qaadaysaa? Maya, akhriso oo wardi yeelo oo ugu yaraan bishii mar dhammee. Waa dadka camat annaas, dadka xufaadda iyaga waa hadday ugu yar tahay waa inay 10kii beri mar dhammeeyaan, waa hadday ugu yar tahay. Haddii kale waa dabaalnimo wey, soo ma garan. Ramadaankana markii la soo gaadho, Ramadaanka salaada ayaa lagu akhriyaa Qur'aanka, salaatu taraawiix dheer oo Qur'aanka la dhammaynayo tuko. Haddaad 4 goor Qur'aanka ku khatinto salaadda way fiicanta, 5 baa ka sii wanaagsan, 6 goor baa ka wanaagsan. Dad baa yacni habeenkii 10 juz ku tukada markii Ramadaan soo galo oo 10 juz aqriya, saddexdii beriba mar dhammeeya, iyagoo weliba qaa'imiina bayna yaday illaahi tacaala. Waa dad fiican. Dad baa intaa ka soo yareeya. Cala alaqal waa inaad mar dhammayso oo taraawiixda habeen kasta juz haddii lagu tukado 30kaas habeen ama 29ka habeen waa la dhammaynaya, taraawiixda waa lagu dhammaynaya. Laakiin adiga waxaa lagaa doonayaa inaad ogaato qiyaamka qiimaha uu leeyahay oo laguma farad yeelin, Ilahay faradkaagama dhigin, hase ahaatee soonkaaga wanaaggiisa nebigu calayh salatu wasalaam wuu wada sheegay labada. Wuxuu yidhi: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Ramadaan ninkii sooma isagoo iimaan iyo tirsasho camalkii saalixa uu tirsanayo, dembigiisoo dhan Ilahay waa dhaafaya, wax alla wuxuu dembi hormarsaday. Waman qaama Ramadaana buu yidhi, Ramadaan ninkii istaaga iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Marka sanada inta badan khaflaa laisaga jiraa, waa la maqan yahay, bishaa Ilaahay loo soo noqdo. Marka hadday daynin imaam walba imaamku ka sii khafiifsan yahayoo 5 daqiiqa salaadda lagu kala tegayo, sida dadka qaarkii ay daydaydaan, hadday dayanine waxaad daydayataa oo raadsataa imaamka Qur'aanka dhammaynaya oo juz akhrinaya ama ka badan akhrinaya, kaa daydayo la istaag oo naftaada dhib, leanna istaagga iyo qiyaamka aad ku dhibtoonayso weeye kan faa'iidadu ay kugu jirto ee Ilaahay raalli kaaga noqonayo. Asxaabta nebiga ninka Sayidina Cali radia allahu canhu oo ka sheekeynayay baa wuxuu yidhi: laqad ra'aytu asxaaba Muxamadin sala allahu calayhi wasalam baan arkayo, famaa ara alyowma shay-an yushbihuhum, maanta wax u eg ma arko. Waa markuu soo daaho zamankii taabiciinta uu soo gaaray. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusbixuuna lilaahi shuchan gubran sufran bayna acyunihim kaamhaali rukabi almiczaa. Rabbigood waxay u waabariisan jireen iyagoo basaasan oo rafaadsan, ma aha iyagoo mutanacimiina.
Iyagoo rafaadsan, maxaa yeeley habeenkaasoo dhan mashaqay ku jiraan, dhibaatay ku jiraan, waa taagan yihiin. Weliba meesha badan ay taagan yihiin inta badan maal oo gogol iyo la dhigay ma aha, ciiddaasay iyo sujuudsan yihiin habeenkaasoo dhan. Wejigooda labadooda indhood dhexdooda waxaa noqotay buu yidhi sida ma garanaysaa jilbaha arigoo kale ayay qolof qolof halkaa ka fuushay. Waa sujuuddii badnaa ay sujuudsanaayeen. Yabiituuna lilahi sujadan wa qiyaama yuraawixuuna bayna aqdaamihim wa jibaahihim. Yacni haddii muraawaxada waxa weeye waa isugu raaxaynaya, bimacnaa haddii say u taagan yihiin luguhu ay daalaan, lugihii baa daalay, in badan buu taagan yahay, saacad, 2 saac, 3 saac buu taagan yahay. Marka markuu doonaya inuu nasto, meesha uu ku raaxaysanaya waa wejiga wey, sujuudda wey. Markay sujuuddii iyo wejigii u xanuunana, lugihii buu ku raaxaysanaya. Wahaakada yuraawixuuna bayna aqdaamihim wa jibaahihim. Faida asbaxuu fadakaruu allah maaduu kama yamiidu ashajaru fii yowmi الriix wahamalat acyunuhum xataa tabulla hiyaabahum wallahi lakaana alqawma baatuu ghaafiliin buu yidhi. Wuxuu yidhi markii ay waqti saxar oo fajarku soo dhowaadana intay fadhiistaan oo ay maaragtay dikriga Ilaahay qabtaan oo ay ooyaan ayaa ilintii indhahooda ka timid dharkooda qoynaysa buu yidhi. Saa waaba iyagoo habeenkaasoo dhanba macsi ku jira oo kale bay u egyihiinba, habeenkaasoo dhanna taaca u taagnaa ay u taagnaayeen. Markaasuu intuu saa u fiiriyey qoladii kale wuxuu yidhi: wallahi lakaana alqawma baatuu ghaafiliin, qoladan ii muuqata qole khafla kuwaa bariisatay bay iila egyihiin buu yidhi. Saasay asxaabta nebiga ay ahaayeen. Raggaasi aakhira rumaysan yihin, annagana aakhira rumaysannahay, maxaan la tegaynaa? Marka haddii sanadka inta kale o dhan aan khafle ku jirno, bishaa waxaa la doonayaa inaannu uga faa'iidaysanno qiyaamka iyo dikriga iyo qur'aan akhriska aan uga faa'iidaysanno. Haddaad saddexdii beri mar qur-aanka dhammaynayso waa agaag, haddaad shantii beri mar dhammaynayso waa fiican tahay. 7 beriyayna kaaga badnan ramadaanka, yacni toddobadii beri mar dhamme. Haddii kale oo maaragtay yani cala alaqal 10kii saddex khatmo iyo tanaa taraawiixda ku tukanayso. Marka taas waa arrin caama oon u soo jeedinaya weeye lijamiici ikhwaanina almuslimiina waalmuslimaat, ha weynaadeen ha yaraadeen. Haddaad qur'aanka aad akhrinayso waa hagaag, haddaad akhrinayna dhegaysiga iyo akhrisku waa isku ajir weeye. Dhegaysiga ajirku waa isku mid. Nebiga calayh isalaatu wasalaam marna wuxuu jeclaa inuu akhriyo, marna wuu dhegaysan jiray sala allahu calayh wasalam. Hadda maanta dhegaysigii Ilaahay in badan fursuu ku siiyey, wax hadda cudurdaarahood keensan karta male. Haddaadan qur-aanka akhriyeyn, meel kasta hadda qur-aanka ku akhrinaysa, idaacadihii baa jira, telefisyonkii baa jira, bahalladan jawaalkaa jira, meel kaste qur'aankii baa Ilaahay kuu geliyey, si aadan u odhan meelaan ka dhegaysta male, ee adigu un wakhti qur'aanka.